Bilowgii qisada waxaan aragnaa wiil qaaday gabar dhabarka ku sida oo leh, "Ma dhiman kartid, waan ku badbaadin doonaa, waa ballankii walaalkaa weyn." Markaas muuqaalku wuxuu u wareegaa Tanjiro oo magaalada u socda si uu qoryaha dhuxusha u iibiyo. Hooyadiis waxay tidhi, "Barafka badan ma aad u baahnid inaad baxdo," laakiin Tanjiro wuxuu yidhi, "Sannadka cusub waa imaanaya, cuntada waa inaan helnaa, sidaa darteed waa inaan tagaa." Carruurtiisana waxay ku dhawaaqeen inay raacaan. Nezuko waxay ku tidhi, "Haddii aan hurdo lahay, waan ooyi lahaa markaad baxday." Tanjiro wuu magaalada tagaa oo dhuxusha iibinayaa. Markaas wiil ka cararaya gabar ayaa Tanjiro yimaada oo yidhi, "Fadlan Tanjiro urso, oo ii sheeg yaa jabay." Tanjiro wuu urayaa oo wuxuu sheegaa bisad. Wiilkii wuxuu u sheegay gabadha inuu horay u sheegay inuusan jebin saxanka. Habeenkii Tanjiro wuu gurigiisa u noqdaa, laakiin oday ayaa ku yidhi, "Hadda guriga tegistu sax ma aha, dembi baa imaan karta." Tanjiro wuxuu gudaha u galaa oo cuntada bilaabaa, wuxuuna odayga weydiiyaa, "Muxuu dembi yahay?" Odaygu wuxuu sheegay in dembiyada habeenkii yimaadaan oo dad cunaan, sidaas darteed waa inaad seexataa oo subaxdii guriga u tagtaa. Tanjiro markuu gurigiisa soo gaaro wuxuu arkaa dadkii oo dhan la dilay, laakiin Nezuko waa nool tahay. Wuxuu dhabarka ku qaaday oo dhakhtarka u orday. Laakiin Nezuko ayaa bilaabaysa inay noqoto bahal, waxayna labadooduba ka dhacaan buurta, barafkana badbaadiyaa. Tanjiro wuxuu yidhi, "Uma baahnid inaad istaagto, waan kugu qaadi doonaa." Nezuko oo bahal ah ayaa weerarta Tanjiro, wuxuuna jidhka ulkiisa gelinayaa afkeeda si uu isu badbaadiyo. Nezuko ayaa culus noqota, Tanjiro wuu murugoodaa, "Waan ka xumahay markii aad dhimatay, ma badbaadin karin qofna, laakiin waa inaad adkaysataa, ma noqon kartid bahal." Ilmo ayaa ka bilaabma indhaha Nezuko. Wiil kale ayaa Nezuko ku weerara, laakiin Tanjiro wuu badbaadiyaa. Wiilkii wuxuu weydiiyaa, "Maxaad u badbaadisay bahalkan?" Tanjiro, "Waa walaashay." Wiilkii ayaa Nezuko qabsadaa, wuxuuna leeyahay, "Dhammaan bahalada waan dili doonaa." Tanjiro wuxuu yidhi, "Walaashay ma dili qofna, wax dembi ah ma lahayn." Wiilku wuxuu yidhi, "Marka bahal ayaa noqotay, mar dambe bini'aadam noqon karin." Tanjiro wuxuu ku boorinayaa, "Fadlan iga daa, waan xal heli doonaa." Nezuko ayaa mar kale weerarta wiilka, laakiin badbaadisa Tanjiro. Inkasta oo dhaawac weyn tahay oo gaajo qabto, waxay walaalkeed badbaadisaa halkii ay isaga cuni lahayd. Wiilku wuxuu fahmay inay ka duwan tahay bahalada kale, wuxuuna Nezuko ka dhigay miyir la. Tanjiro markuu tooso, Nezuko agtiisa ayay jiifsan tahay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Tag buurta Sagiri, raadi Sakonji Urokodaki, oo u sheeg Giyu Tomioka ayaa kuu soo diray. Cirku daruuro baa hadda, laakiin ha u oggolaan inuu qoraxda gaaro." Tanjiro wuxuu aasaasay qoyskiisa oo wuxuu u socdaa buurta Sagiri, halkaasoo qisada ku dhammaanayso.